Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 125aad ee kooxdani la aasaasay. Kooxdani ayaa la aasaasay sanadii 1899-kii. Haddaba kooxdani waxaa soo maray qaar ka mid a ciyaartooyada ugu fiican kubadda cagta adduunka, iyadoo kooxdani kubadda cagta adduunka ay ka samaysay taariikho kala duwan. Haddaba ciyaartooyada soo maray waxaa ka mid ah ciyaartooyga Lionel Messi, Ronaldinho, Neymar, Luis Suarez. Khadka dhexaadaan eegno, ciyaartooyga Iniesta, Xavi, Sergio Busquets iyo sidoo kale Puyol iyo ciyaartooyo kale oo badan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xil ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoo ahaa hogaamiyaasha waqti xaadirkan horyaalka kubadda cagta ee La Ligaha. Haddaba warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa taariikhda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxdani ayaa la aasaasay sanadii 1899-kii. Waa kooxda saddexaad ee ugu qiimaha badan kubadda cagta adduunka, waxaanay ku kacaysaa 5.6 bilyan, waana kooxda afaraad ee ugu qanisan kubadda cagta marka la eego dakhliga, iyadoo dakhliga soo galaa sanad kasta uu yahay 800.1 milyan oo euro. Barcelona ayaa waxay ku ciyaartaa midab madow oo buluuga iyo xariijimo. Kooxda Barcelona ayaa ku guuleystay rikoodhka 77 koob oo ay ka mid yihiin 27 La Ligaha, 31 Copa del Rey, 14 Supercopa de Spain iyo laba koob de La Liga. Naadigan ayaa waxa uu ku guuleystay 22 koob oo Yuruba oo ay ka mid yihiin shan koob oo UEFA Champions League, afar koob oo UEFA Cup Winners' Cup, shan UEFA Super Cup iyo sidoo kale saddex koob oo FIFA Club World Cup. Barcelona ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimeynta xidhiidhka caalamiga ee taariikhda kubadda cagta iyo qiimeynta kooxaha adduunka sanadihii 1997-kii, 2009-kii, 2011-kii, 2012-kii, 2015-kii, waxaanay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee qiimeynta kooxaha UEFA ilaa bishii May 2023-kii. Kooxda ay xifaaltamaan waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana kulanka ay wada ciyaaraan lagu tilmaamaa El Clasico. Barcelona waa mid ka mid a kooxaha sida weyn loo taageero, waxaanay kooxdu leedahay mid ka mid ah bulshada ee ugu weyn adduunka marka la eego kooxaha isboortiga. Ciyaartooyda Barcelona ayaa si wada jira ugu guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 12 jeer iyo sidoo kale rikoodhka lix abaalmarineed ee FIFA World Player of the Year. Saddexda ciyaartooy ee soo maray akademiyadda kooxda Barcelona ee Lionel Messi, Iniesta iyo Xavi ayaa loo doortay saddexda ciyaartooy ugu fiican adduunka ee qiimeynta Ballon d'Or, taasoo ah waxaan hore loo arag ciyaartooy ka tirsan akaademiyadda kubadda cagta. Intaa waxaa u dheer, ciyaartooyda kooxda matalisa waxay ku guuleysteen rikoodhka sideed abaalmarin oo kabta dahabka ee Yurub. Abukar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.